Siyaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen oo ku magac dheer Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami, oo ka faallooda siyaasadda madaqada Geeska, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland, oo maanta si gaara ugu waramayay muuqbaxiyaha Badda Cas, ayaan ugu horeyn hordhignay su-aal nuxurkeedu ahaa bal sida uu arko iyo muuqaalka kasoo baxay marka lagu eego indho siyaasadeed warbixin dhowaan kasoo baxday urur goboleedka IGAD oo ku aadanayd khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaanu ka jawaabay.
Waad mahadsan tahay, Khadar. Shirkii ugu dambeeyey IGAD ee lagu qabtay Jabuuti, Soomaaliya waxay geyshay cabasho ay ka cabanayso Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka soo baxay in guddi laga magacaabo xaqiiq raadina. Waxaa oday looga dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Sida nidaamku ururadu yihiin, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu magacaabay guddi ka kooban lix qof ilaa toddoba qof. Waxaan u malaynayaa toddoba qof haddaanan qaldanayn. Guddigaasi markay hawshaa loo dhiibo inay ka soo warbixiyaan, reer Jabuuti maaha. Hadday reer Uganda yihiinna, reer Uganda maaha. Hadday reer Carab yihiinna, Carab maaha. Ururkaa shaqada u diray ayay hawshooda qabanayaan, iyagaanay u report garaynayaan. Guddigii waa hawlgashay, magaca ururka IGAD bay ku hawlgashay. Xubnuhu way u badan karaan waddan amba dal, Jabuuti bay u badan yihiin xubnuhu, laakiin cidday ka amar qaadanayaan iyo cidday u warbixinta u report garanayaan ay u gudbinayaan labaduba waxa weeyaan madaxda urur goboleedka IGAD oy Suudaan ka madax tahay. Imanka warbixintay soo saareen waxaan ka soo qaadayaa laba qodob oo nuxurkooda u waaweyn: faragelinta ay ku dacwoonayso Soomaaliya inaanay siday u sheegeen aanay u jirin, amba dacwad urur goboleedka IGAD la dhex keeno aanay istaahilin. Qodobka kale muhiimkay soo saareenna waxa weeye, nuxurkaynu ka raacaynaa, dowladda Soomaaliya cilaaqaadka ay u goysay Kenya inay ku degdegtay oo wixii laba dowladood ay xidhiidhka ku kala goosan jireen inaanay meesha ka dhicin. Dowladuhu dhibaato intaa ka badan iyagoo isku qaba, xataa qaarkood kioo dagaal ka dhex socda, kuma degdegaan inay xidhiidhka kala goostaan. Laakiin Soomaaliya yani may ahayn, yani afka ka dhowri maaye, yani diblomaasiyad caruureed bay ciyaareen oo aan ahayn aan mas-uuliyad badani ku jirin. Soomaaliya way saluugtay warbixintii, way saluugi kartaa, way ka hadli kartaa, laakiin waxaa la yaab leh Soomaaliya markii ay muxuu ahaayey ay heshiiskan ay diiday, waxay cambaaraysay Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti. Waxay isku khaldeen Jabuuti iyo IGAD. Jabuuti mas-uulka ma aha warbixintan ay soo saareen guddigu, Ismaaciil Cumar Geelena mas-uulka ma aha. Hadday cid u cabanayaan amba cid dhaliilayaan amba ku cambaareynayaan, ururka IGAD ha cambaareeyaan. Muxuu ahaayey, waxay ka cabanayaan cabashadooda ha u gudbiyaan ururka IGAD.
Siyaasi Cadami oo aan ka dhex galay hadalka ayaan weydiiyey su-aal u dhignayd: haddii ay badi xubnaha kasoo tala bixinta khilaafka labada dhinac ay u badnaayeen Jabuuti, miyaa la odhan karin waxbaa ka jira tuhunka Soomaaliya ee ah inay Jabuuti la safatay Kenya? Waxaanuu ku jawaabay mar kale.
Ma qiimeyn karti taa, waayo warbixintan dee Jabuuti soomay saarin. Hadday Jabuuti soo saarto waa la odhan lahaa xagga Kenya u janjeedhaa, laakiin Jabuuti soomay saarin warbixintan, shaqana kuma lahaa, IGAD baa soo saartay. Marka ma odhan karo way Jabuuti waxay u jejeedhaa Kenya iyo meel kale u jejeedhaa, kuma qiimeyn karo, ma odhan karo. Hadday leeyihin reer Jabuuti ay u badnaayeen, no matter, ha u bataan weligoodba, xatay Soomaaliya ha wada noqdaan, waxay ku hawlgelayaan waa magaca ururka IGAD, mas-uuliyadda ururka IGAD. Marka Soomaaliya wallaahi waxaan u soo jeedin lahaa maxaa inay habow inuu arrinkaasi habow yahay oo Jabuuti ay iskaga khaldameen iyo ururka IGAD. Haddii ay ku doodayso Soomaaliya ninka madaxda ka ah guddigan xaqiiq raadinta ah amba xubno reer Jabuutiya ayaa ku jira, wixii qaladee ka dhaca, masalan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa reportka soo saarto, waxaa sekretariga guud waa Antonio Guterres baa la yidhaha. Hadday Soomaaliya dhaliilayso qaraar ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ma waddanka Bortugiiska ayay u qabsanaysaa mise waa arrin ay leedahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa? Sidaasoo kale weeye. Markaa ninka u hadlayay Soomaaliya ee wasaaradda warfaafintu runtii si siyaasiya uma hadlayn marka hadalkiisa la dhadhansado, waayo dee iskumuu qaldeen diblomaasiyadda sida hadduu ugu aqoon yar yahay, aqoon u leeyahay, yani Qaladaad ka yimid ururka IGAD hadday qaldameenba uma xambaariyeen muxuu ahaye Jabuuti.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami ayaan mar kale weydiiyey su-aal nuxurkeedu ahaa: yaa sabab u ah khilaafyada badanaa kusoo noqnoqda Geeska Afrika, gaar ahaan xiisada hadda ka taagan, maadaamay hadda xiisadaha taagan ay yihiin Soomaaliya iyo Kenya oo u dhexeeya khilaaf xuduudeed, Jabuuti iyo Eritrea oo u dhexeeya muran dhuleed, Itoobiya iyo Suudaan oo iyagana u dhexeeya muran dhuleed, Suudaanta Koonfureed iyo Suudaan oo iyagana u dhexeeya muran siyaasadeed, iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo iyagana u dhexeeya muran qadiyadeed? Waxaanu siyaasigu dusha ka hooyey eedda xiisada hadda ka taagan geeska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waana kan isagoo sababeynaya.
Horta gobolkan Geeska Afrika intii aanu aan garanayo taariikhdu jirtay amba ay xoroobeen qalalaasun baa ka jiray, marnaba may xasiloonayn. Wadanadaa badan ee geeskee tirisay, amba si kale haddii loo dhigo xubnaha IGADA, meel 30kii sano amba 40kii sano ugu dambeeyey deganayd, amba dagaallo sokeeye ka dhicin, amba iqlaaba ka dhicin, amba deganaasho la'aan siyaasadeed ka dhicin, Jabuuti baa jirta. 29kii sano u dambeeyeyna Somaliland baa jirta, oo weliba gees walba laga gugujinayey oo wadannada Geeska Afrika aanay soo dhoweyn runtii ayuunbaa ka deganaa. Marka horta gobolka waxa la gobolka xasaradaha iyo qaxoontiyada. Tan imanka joogta sidaad sheegtay, Kenya iyo Soomaaliya waa tan aynu hadalkeeda hayno. Suudaan iyo Itoobiya dagaalo yarar baa ka dhex jira. Eritrea, Itoobiya iyo Tigrey iyo Suudaan iyo gees walba way u ridaysaa. Jabuuti bay maaragtay soo weerartay, dhul bay weli ka haysataa yar. Soomaaliya waa tan maaragtay dabada haysata Somaliland, cagaha jiidaysa. Horta gobolkani waxaan wax cusub maahay, weligiiba wuu jiray. Aduu dhalinyaraa tahaye, weligiiba xasaradan iyo dagaaladan iyo khilaafyadan iyo wuu jiray. Beryahan u dambeysay sababta waxaan kicisay waxa weeyaan prime ministerka cusub ee Itoobiya oo isku arkay gobolka inuu xukumi karo ama hoggaanka gobolka isagu yeelan karo. Nin dhalinyaro ahaa, 110 milyan baa prime minister u noqday, madax hogaamiye u noqday. Isagoo yar ayay beesha caalamku caleema saartay oo la siiyey muxuu ahaaye biladda nabadgelyada. Wuxuu haystaa ciidanka ugu xooga weyn Africa, yani waa ka saddexaad baa la yidhaha, ama qaarna waaba ka labaad bay yidhahdaan, yani Geeska Afrika waddanka ugu dhaqaalaha badan Geeska Afrika ayuu ka mid yahay. Waana nin daayar, isla weyni iyo iscajabin baa gashay inuu ku fidiyo awooddiisa. Itoobiya way ku filnaan weyday, inuu ku fidiyo gobolka intiisa kale ayaa garaadkiisa iyo caqligiisa siiyey. Shaki badanna wuxuu abuuray markuu sameeyey isbahaysi IGAD dhexdeeda uu ka sameeyey oo Afawarga iyo Farmaajo iyo Abi Axmed. Shaki baa abuurmay, waddanadii isku soo dhowaaday, isku iman lahaa, in badan dhibaato ka joogteen, shaki baa abuurmay. Laasim isbahaysigaa yaa loo samaysan karaa? Ma intan Geeska Afrika ee wadanadan ku xeeran mise Yurub iyo Asia iyo Arabiyu tegaya isbahaysigiisu? Intan uu samaystay waa Jabuuti, waa Suudaan, waa Somaliland, waa Uganda. Intanaa loo samaystay isbahaysiga. Baahida keentay iyagaaba marka horeba koobanoo waa toddoba wadan gobolada muxuu ahaay urur goboleedka IGAD. Isbahaysi kale iyo urur dhexdiisa laga sii sameeyo looma baahna, loomana baahnay, laakiin taasi shaki badan bay abuuraysa. Dagaallo ka socda Itoobiya dhexdeeda gobollo ka mid a. Marka xasaradahan imanka waddanka gobolka ka soo cusboonaysaday, ninka abuuray ee aabbaa u ahay halkay la tagtaba waa Abi Axmed iyo Afawargi oo la kaashanayo.